Waxaynu fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo update-kii ugu dambeeyay daaqada suuqa kala iibsiga. Barnaamijka dabcan aniguna Maxamed Magana iyo Maxamed Cabdullaahi Axmed Digrey ayaa idinla socodsiin doona. Digrey, soo dhawow, door wanaagsan.
Mahadsanid Nimca Cabdullaahi Magan, door wanaagsan si lamid ah daawadayaashan janalka iyo si lamid ah qeybta Facebooka sida tooska uu barnaamijkan uga baxayo. Waana sidaad sheegtay, waa maalinkii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Caawa 11-ka habeennimo ayaana lasoo gabagabeyn doonaa, kolkaasoo la xaqiijin doona ciyaaryahan walba halkuu aado, walow wadanka Turkiga 2 maalin ay sii qaadan doonto inuu suuqa ciyaartoy kasii raadiyo. Waana suurtagal in ay ciyaartoy u fasaxaan dhanka iyo Latin oo kale, laakiin Yurub looma ogolaan doono in ciyaartoy usoo fasaxaan.
Okay, bilcagsi iyaga ma laga yaaba marka inay soo qaataan?
Ay way Aadi karaan ciyaartoyda ha labadaas maalin.
Okay, marka tusaale ahaan waxaa ka wadaa horyaalka Ingiriiska tusaale ahaan.
Arbacada. Ciyaartoy wuu ka tegi karaa.
Wuu ka tegi karaa.
Turkiga wuu aadi karaa. Laakiin nin Turkiga inta ka yimaado ma kusoo biiri karo Premier League ama Italian Serie A haddii caawa 12-ka la gaaro.
Laakiin
11:59 ayuu ku eegaya suuqa.
Waay. Ma laga yaabaa inuu saameeyo ciyaartoyga lagu magacaabay Nkunku oo ka tirsan kooxda ama dalka Turkiga hadda ka ciyaara? Ciyaartoygaas 26 jir waaye, 76 gool uu dhaliyay 133 kulan oo uu kasoo muuqday Napoli, wuxuuna ka caawiyay Serie A-da ololihii 2022 2023. Laakiin tiimka Antonio Conte hadda dabcan uu ka baxay oo dhinaca Turkiga ayaa dabcan uu ciyaartoyga jira. United-kana waxay u baahan tahay ciyaartoy nine ah. Waxaa la arkaya in Kobbie Mainoo uu nine falsaha u ciyaaraya gamekii shalay. Marka ma laga yaabaa in xidigaas uu saameeyo?
Naxima, horta markii la fiiriyo kulankii u dambeeyey kooxda Manchester United, tababaraha waa uu ka hadlay markii ay soo dhamaatay. Weli waxyaaba la yaab la ayay ahayd in ciyaartoydii weerarka ee Zirkzee iyo si lamida ciyaaryahanka kale Highland oo labaduba Talyaaniga ka yimid inay shalay Manchester United kursiga keedka ay kusoo bilowday ilaa maa daqiiqadii 70aad. Kobbie Mainoo inta badan waxaa la islahaa waxaa la ciyaarsiin doonaa Noah Falsa, Garnacho, Bruno Fernandes ama Diallo, laakiin waxaa dhacday in ciyaaryahan qalbada dhexe oo weliba dhinaca kubad burburiyaasha u badan in shalay Noah Falsa la ciyaarsiiya, taasoo saxaafadda ama raggan aadka u dhaliila siyaasadaha Manchester United iyo Liverpool oo kale, waa Jamie Carragher, iyo shalay weliba falanqeynta waxaa kasoo muuqday Thierry Henry ayaa kasoo muuqday kulankii Crystal Palace iyo Manchester United. Aadaa loo dhaliilay tababare Ruben Amorim, sababtoo ah cidna ma aysan filaynin in Kobbie Mainoo oo ah ciyaaryo waa ciyaartoy qadaxa ka ciyaaray in shalay lambar nooba la geynayo. Dadka inta badan waxay isla ciyaartoy kala jirto ku fadhiyaan Inay haddana kursiga keedka ay ku jireen.
laba xidig oo 100 milyan in ka badan ku fadhiyo nine ka ciyaaraya.
Marka laacibkan Victor Osimhen waxaa lala xiriirinayaa kooxo waaweyn oo qaar daro kale, laakiin warkii ugu dambeeyay, Naciimo, wargeyska Gazzetta dello Sport ee wuxuu leeyahay Juventus ayaa ku qasbanaan doonta inta aan la gaarin suuqa iibsiga ciyaartoyda caawa xiritaankiisa inay dirto Dusan Vlahovic, kolkaas oo Andrea Agnelli uu lacag dhan 70 milyan uu ugu deeqi doono kooxda Napoli si ay usoo qaataan ciyaaryahankaas Victor Osimhen, waxaana lagu soo celin doonaa gudaha dalka Talyaaniga mar kale, maadaama la ogyahay in bishii Agosto uu baxay, uu waayey koox. Weliba suuq wuu xirma markaas, laakiin Turkiga mar walba 2 maalin uu ka dambeeya suuqa horyaalada.
horyaalada Yurub waaweynka.
Marka taasa waxay keentay in Chelsea habeenkii u dambeeyey ee ku fashilantay, uu ku xirmay.
Uu ku xirmay.
Marka dukumentiyada la isdhaafsiisanayo darteed ayuu ku xirmay. Marka wuxuu yidhi aniga Napoli batatan ba lagama yaabo inaad joogo, taasoo ka careysiisay tababare Antonio Conte. Uu yidhi haddaaba Napoli aadan rabin, anna kama midtiida qorsheyga fasaxa tahay.
Waa bixi kartaa.
Marka kooxuu aado inta waayo Galatasaray isaga aaday. Arrintan inta uu kursiga keed iska fadhi lahaa, xataa keed ma ka mid noqonayso.
Yani squadka laguma daraayo.
Trabuna ahaanay hal dhahaa. Marka wuxuu islaa niyow intii oo ilaa Janaayo uu mustaqbalkaada meeshan ku halaabi lahaa, bal meel kale iska tag ee iska socya.
Foomkan ku ilaaliso Turkiga.
Marka meesha ugu fududeed uu aadi karin waxay noqotay Turkiga uu aaday.
Turkiga.
Halkaasuu maxay tooday ilaa maantadan joogo, laakiin mar walbaba Victor Osimhen wuxuu raalli ka ahaa inuu ka tago Galatasaray uu meel kale aado.
Napoli.
Marka hadda Juventus waxay leedahay 70kaas milyan ayaan diyaar u nahay inaynu kusoo qaadano ciyaaryahan Victor Osimhen.
Waayahay Digiri, kooxihii waaweyne sanadkan wax lama wareegin marka la fiiriyo, laakiin kooxihii yaryaraay ayaa xidigo fiican keensaday ama boosas ay u baahnaayeen la wareegay. Waxaa ugu dambeeyay Marcus Rashford oo ciyaartoy weyn ah United-ku ka dhaqaaqay, iyadoo Man United laba wiil oo yaryar ah oo Dorgu iyo nin kaleeto Arsenal ay ka keensadeen oo Heaven la yiraahdo oo 20-ka xitaa aan gaarin ay kusoo bandhigeen Old Trafford.
Guuldaraa lagu soo dhaweeyey.
Ha, maxaa ka dhigi karnaa sheekada ah kooxaha yarka ciyaartoyda ee lasoo wareegeen iyo Marcus Rashford inuu ka tagay United-ka, weliba wuxuu kusoo biiray markii uu ahaa 7 sano, wuxuuna ka tagay isagoo ah 27 jir. BBC da ciwaanay u sameysay waxay dhahday, yacni sheekadii xanuunka badneed ee furiinkii ee u dhexeeyay Rashford iyo, waxay dhahday, Man United.
Man United.
Marka maxaa ka dhigi karnaa taas?
Magana marka la fiiriyo horta arrinta Marcus Rashford waa arrin muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad loo hadalhayay. Waxyaabaha inta badan ay macalinka isku qabteen waxay ahayd habdhaqanka qofka. Macalin walba wuxuu leeyahay falsafad u gaara. Marka uu koox tago, wuxuu la tagaa maamulkii isaga shalay u watay. Taasaa marka waxay keentay in falsafadii Sporting Lisbon uu ku maamulay inuu la yimid kooxda Manchester United. Habdhaqanka ciyaartoydan waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ugu waaweynaa saddex dhaqan oo ahayd: kow, horta hore labiska ay xirtaan ciyaartoydaas inuu gebi ahaanba la bedelo. Labo, cuntada ay cunaan iyo xilliga ay jiiftaan iyo mobeelada ay isticmaalaan. Labo, in ayadana ay meesha ka baxdo. Iyo midda saddexaad oo ah in trainingka la yimaado waqtiga saacadda ciyaartoyda loo qabto saxda ah. Marka ciyaartoy qaar waxaa jirta lagu leeyahay hal season dhanba wax ka yar saacad uu soo daahay markii Laysku wada dardaray, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, maalin maalmo.
Oo laisku wada daro.
Marka waxaa lagu leeyahay hal saacadood ee dhantaa lagu leeyahay inta nimankan waxaa lagu leeyahay daily ay ka dhigteen wallahi asaga iyo Garnacho inay mar walba soo daahaan.
Inay soo daahaan.
Marka waa tii keentay in 27-dii October kulankii dhex marayay Man United iyo Man City Laga soo tago labadoodaba oo mala awaal ay ku noqotay, inkastoo Man United kulankaas ay badisay, in labada ciyaartooy uu safkooda ka saaro isagoo ku dhaleeceeyey in habdhaqankooda haddaysan bedelin inaysan qorshaha kooxda ku jirin.
Laga soo tago labadoodaba.
Marka ninkan saddex fursadood la siiyey, saddexda fursadood uu ku guuldaraystay.
Wuu ku dhacay.
Inkastoo Garnacho maalin dhigto mar uu hadlayay macalinka uu yiri Garnacho in badan wuu soo fiicnaado oo waxyaabihii aan ku ballanayna toosuu u fuliyo yiri, ama amiirtiina wuu qaatay. Marka Rashford waxaad moodaa hadal uu saxaafadda u sheegay oo ahayd in la gaaray xilligii uu wajiye cusub ama Haa, aan u baahanahay uu yiri.
Challenge cusub.
Marka taasaa waxay keentay in maamulkii gebi ahaanba ay yidhaahdaan umaba baahninba. Isla shalayna waxaa la sheegay in group WhatsAppkii kooxda laga saarayba, taasoo dadku dhan ay u qaateen in bixitaankiisa la gaaro. Ugu dambeyntiina Aston Villa ayaa ku guuleysatay. Markaan kusoo laabto suuqa Janaayo, maxay kooxaha waaweyn ciyaartoy u qaadan lahayn? Horta Naciimo, Janaayo suuqiisa waa suuq
Iska kooban.
Iska kooban, muddo bila ciyaartoy koox ka dhaawacantay ay raadinayso bedelkiisa inay hesho. Marka suuq Janaayo ciyaartoyda la iibsado horta aaday u yaryihiin marka la fiiriyo rag waaweyn. Waxaa kamid ah Bruno Fernandes oo kale, wuxuu kamid ah ciyaartoyda Janaayo la iibsaday. Ninkan Chelsea ee Argentineska khadka dhexe u jooga, asaga laftarkiisa wuxuu kamid yahay
Difaaciga United-ka oo weynaa waxaa umaleynaa Janaayo la iibsaday.
Nemanja Vidic sidoo kale. Waxaa kaloo ku jira ninkan Liverpool ee Van Dijk, isna dadka la iibsado ku jira Janaayo.
Ama Ronaldo mar Janaayo dhaqaaqay. Juve markuu aadaa Janaayo ma ahayd?
Ronaldo.
May, markaan dambe uu ka tegaya United-ka Janaayo ahayd.
Ha, waa sababta waqtigii aba gaba ahaa waxayna isku dhacay ninkaa. Marka waxaa la yidhi hal kansalo qandaraaska kula jirto kooxda. Marka taasaa keentay inuu baxo iyadoo 3 bilood miya ay ugu dhiman tahay qandaraaska uu kula jiro kooxda Manchester United. Marka Janaayo ciyaartoy kooban ayaa la qaataa. Marka koox ma jirto ciyaaryahan weyn inta adi ku siisa hadhowtina adi uu kugu soo dagaalamo. Marka taasaa waxay keenaysaa in kooxuhu inta badan ay isgaadgaad ku jiraan, laakiin kooxaha yarka oo kale hadda Aston Villa sababta ciyaartoyda qaar ay u qaadanaysa waxaa waaye wejiga labaad ay u gudubtay, weliba waa kooxaha sideeda ku dhamaystay waaye oo aanan wax play off soo gelaynin.
Jambaha.
Real play off galayso, UEFA galayso, Bayern Munich galayso, Man City galayso, PSG galayso.
City. Marka dadkaas kugu soo baxaya hadhow.
Dadkaas waaye. Marka waa inaad sii raadsataa ugu yaraan laba saddex oo kale.
Weliba adaa ku watay Aston Villa, Rashford wuxuu noqonayaa saxiixoodii saddexaad. Waxay la soo wareegeen ciyaaryahankii hore ee akademiyada kooxda Arsenal oo Borussia Dortmund ay kasoo qaateen, Donyell Malen. Sidoo kale nin oo left back oo Spanish ah oo la dhaho Andres Garcia ay soo qaateen. Marka Rashford oo 27 jir wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad oo Villa Park ay la wareegaan. Wararka qaar xataa waxay leeyihiin Disasi iyo sidoo kaleete
Way u dhow yihiinba. Waana ninkaas mar horeba heshiis afka la gaaray tababaraha kooxda Chelsea Enzo Marescana.
Badanna wuu codsaday inuu ka tago.
Xataa waxaa la rababa in asaga iyo Joao Felix ay si toosa ugu biiraan, laakiin Felix aa diiday inuu Premier League sii joogo, sababta wuxuu rabaa inuu tijaabiyo horyaalka Premier League, waa horyaalka Italian Serie A.
Ugu biiraan,
Taasoo markaa waxay keenaysaa in labada dhinac ay xoogaa waxaa taagan bis.
Amaha idinku siinaynaa, laakiin ugu dambeyntii gata iyo ma rabno amaha nagu siiya. Marka waxaa laga yaabaa in caawa la soo dhameeyo.
Waayahay. Xitaa ninkii ahaa Asensio waxaa leeyahay Villa Park uu soo socdaa, ciyaaryahaankii hore ee Real Madrid, yacni wararka xanta.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Waa PSG uu joogaa isaga. Waa ku luma meeshaas isaga.
Ha, Real hore soo Waayahay. Isla Man United wararkeeda uu iska badan yahay. Rashford maadaama uu baxay, waxay rabaan inay yani ciyaartoy ku buuxiyaan booskiisa.
Booskiisa.
Ha, weliba Rashford digareeyay soo dhaweyn fiican uu sameeyay ani mararka qaar is dhahaa Ruben Amorim, sababtoo ah gamekii ugu horreeyay United-ka oo Ipswich Town ha gool uu siiyey, week kadibna laba gool uu dhaliyay ciyaar Everton.
Guulose.
Marka hadda waxaa leeyahay
Laakiin hebel wuu fiican yahay, hadduusan behaviorkaada uusan wanaagsaneyn magana wax aad tiraysid ma lahan. Qofka habdhaqankiisa ayaa
xitaa game waxaa jirta miya uu tuuraya caagad miya, wax saas oo kaleeto oo roog dhacaysa.
waa inta badan dhowr jeer uu sheegay macalinka, wuxuu yidhi anigu nin da'yar ahay, xilligii aan macalin aan xilkaas aan Man United ku maamul lahay ma gaarin. Man United wuxuu yidhi 56 jir qof ka da'weyn ayay u baahantao dha, laakiin aniga 35 jir, 34 jir leh oo dhahay.
Ayay u baahan tahay. Ay.
Marka saas daraaddeed dadku waxayba ii malay ha way dheelaa.
Dadkii uu yacni garoomada la galay weli dheelaya.
Marka waxay ii malayaan oo dhahay inaan ba tababare ahaynba, taasaa keenaysa dhaheen in mararka qaar ay
Laakiin waxaa ka cabsanaa bidaar inay ka soo bixiyaan.
waa hurdi waayo taagan yahay hadda labadan biri hadda ma aragtay waaba la sii geli doonaaba ilaan kulankii Crystal Palace weliba Old Trafford.
Digire maxaa lagu daahay homekaaga maalin kasta lagu garaacoyaye.
130 sano ugu dambeysaan lahaa in Man United toddoba kulan oo gurigeeda ku ciyaaraysa toddobada laga wada badiyay, toddobadii kulan ugu dambeysa Man United ee gurigeeda waa laga soo badiyaan lahay.
Ha, oo gurigeeda. Ha, okay.
130 sano ka hor ugu dambeysaan lahaa in taariikh noocaas oo kale ay ku dhacdo.
Waaya, marka Nkunku rabaan inay ka dabageeyaan. Warar badanaa jira Digire waxaan.
Ninkaa wuu rabay Christopher Nkunku Manchester United, laakiin haddana maamulka Chelsea diidan, sababtoo Nkunku waa laacib weyn. Chelsea way aamini leedahay, waxay is leedahay haddii aad Jackson inta dhigtaan oo ninkan aad garoomada aad ku aamintaan oo fursad siisaan laba ilaa saddex kulan, amay haddana xaaladda idinku sii xumaata. Laakiin Christopher Nkunku dhaawacyadaas ACL ka dilay ma ogmaahine, wuxuu ahaa weeraryahan 25 gool ka badan kulan maxay tahay season walba dhalinaya intii uu joogo Faransiiska ilaa intii uu joogay Jarmalkaba.
Absolutely.
Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa in dhaawacyadii ay ku babateen, fursadihii la siinaya garoonka ay yaraadeen, walow kulamada Conference League oo kale iyo markuu ciyaaray iyo FA Cupka iyo League Cupka, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahan mar walba heli jiray prime formation, taasoo u horseedi jirtay inuu goolal u dhalin jiray naadiga.
Ku soo noqdeen.
Laakiin haddana waxaad moodaa horyaalkii inaan lagu aaminin. Asaga dhowr jeer oo dalbada wuxuu yidhi waa in la idiraa haddaanan fursad la ii helin. Bayern Munich sidoo kale waxay ka mid ahayd kooxaha
Weliba Digire diiditaankiisa yani waxaa ku jiro inuu rabo yani si toos ugu baxo kooxda, yani wuxuu rabaa inuusan heshiis amaah iyo wax saas oo kale uusan ku bixin.
uusan ku bixin.
Ha.
Aad weyn, aad weyn. Ninkan marka buufinka ku caan baxay Bayern Munich sidoo kale aaday u rabtaa, Manchester United aaday u rabtaa, laakiin haddana maamulka Chelsea ayay dhibaatadu ka taagan tahay qaabkii uu bixi lahaa ninkani. Lacag fiicana xataa weliba lagu doonaya Bayern Munich oo kale hadda, maadaama Mathys Tel ay rabto inay soo dirto oo Premier League u soo dirto, bedelkiisa waxay rabtaa marka qof tartan la geli kara Harry Kane inay Premier Bundesliga ay geyso.
Koox. Digireyo teelkaasaa kuusoo waday. Ninkaas wax badan oo Bayern Munich lama arkin. Ayaga xataa kulmo badan muusan u safan, 19 jir waaye. Haddana kooxihii waaweynaa Premier League, United-ka, Tottenham, Chelsea rabo.
Aad.
Bavarianka 50 milyana loo gaaray ciyaartoygan, Tottenham ay reject soo dhahday. Marka ma u qalmaa isleedahay?
60 milyan weliba.
Ma u qalmaa? Waana yar yahay.
Mathys Tel waa yar yar, 19 jir waaye, Faransiiska ku soo caan baxay. Bayern Munich waxaad moodaa inaysan fursado badan siin, laakiin mar walba uu garoonka soo galo waqtiyada danbaa la ciyaarsiya, sababtoo Harry Kane meesha joogo, kan ugu qaalisan Bundesliga dalka Jarmalka.
Hadda wiigan laba gool inuu dhaliyaa u maleynaa.
Marka taasaa waxay keenaysaa inuu ku hoos lumo ciyaaryahan Harry Kane. Mar walba oo Naciimo aad tagto koox weyn oo haysato ciyaartooy waaweyn, tegitaankaad wax macnaha ma sameynayso hadiiba aysan kooxdu fursad kuu siinin inaad ciyaartooyaas waaweyn waayo ariga garoon ku jira inaad wax ka kororsato. Marka haddii uu Messi kooxda joogo, weeraryahan kale oo booska Messi makula tahay inuu ciyaari karo?
Waayahay. No.
Ma ciyaar. Hadduu Ronaldo joogo booska sidaas oo kale ma ciyaari. Marka Mathys Tel waa ciyaaryahan da'yar oo Faransiiska wacdaro soo dhigay, laakiin markuu Bayern Munich yimid mar walba waxaa ka horreeya priority kuwaadna ah ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane.
Harry Kane, waayahay.
Marka taasaa keenaysa 75, 80 in la keeno ciyaaryahankan. Haddana wacdaruu dhigaa, wuu ismuujiya, haddana maamulka iyo macalinkaba kuma dhiiran karaan in Harry Kane keed la geliyo oo ninkan la keeno oo la yiraahdo bal adiga ay kooxda ku aaminta adaan waryahan.
Hadda BBC dane yani waxaa ka wadaa.
Marka Man United ay aad ugu dhawaa isaga laftigeeda, xataa shakhsiyan wuxuu yiri Halkii aan ku biiri lahaa Tottenham, waxaa diyaar uu leeyahay inaan ku biiro kooxda Manchester United.
Man United ayadaa weyn koox.
Marka Man United iyadaa booska 13aad joog, ma aqaanan ciyaartoy sababta ugu soo ordaya mise taariikh hore waa.
Kuley waa koox weyn. Mida kale tiimka hadda waxay u baahan tahay qof furtay u baahan tahay, ma fahantay, oo yacni u noqdo key player u noqdo.
Ay. Laakiin jannahi waa moogtaa meel aa gaarsiin karta mala kooxda mar walba boos 13aad.
Ha, meel badan xitaa macalinka hadda lehba yani waxaa lahay waa suuq u geli weysay, ciyaartooy badan aa u keeni weysay.
Nin walba aan keeno kooxda meel dheer ma gaarsiin karo.
Yani ha ma gaarsiinaya. Marka wuxuu dhahay tiimkana aad isku baranaynaa and then wixii ka dambeeyo ayaan is arkaynaa. Laakiin hadda laba xidig, saddex xidig xitaa haddii la keeno, United-ka wax kama bedelayaan. Haddii foomkeeda ugu fiican ay hesho sideedaad, yacni toddobaad, meeshii ugu dhaway imaan karta waaye ya.
Hadda nin ay Talyaaniga ka soo qaateen oo Lazio ciyaaraya ee Badi Dargo oo ah ciyaaryahan, marna wuxuu ka ciyaaraa Taray, mar xataa Undisho taga.
Shalaa lasoo bandhigay.
Waa nin xoogaa muuqaal ahaantiisa haddana qof cayilan waayo oo xoogaa awood leh, laakiin haddana saasay tahay sida loo buunbuuninayo Man United inay 40 milyan ciyaaryahankaas ka soo bixisa xoogaa anay ilama ahan. Ninkaas iyo maanta Malacia oo daafac uga ciyaara Man United, inkastoo dhaawaclo uu yahay, labadaas nin haddii aan qaato, haddii la iisoo barbar dhigo yaa qaadanaya la dhaho, ani Malacia aan qaadan lahay.
Man United xitaa show dhaawac la waayo.
Dargu wax waaye intaan formkiisa arkaa igu filan ciyaaryahan. Aniga horta hore Serie A-da aad u daawadaa, marka Dargu nin ma ahan oo maanta la dhihi karo.
Digri ani badanaa Adiga hadiiba yani satisfy ku noqon weysa, anagana kuma noqonin.
May maanta maba la dhihi karaba Dargu waa Man United wax ku soo kordhin karo. Aniga sabab uu ninkan u qaato ma aqaanaba.
Mida kale ani digri hal mid maba ka heliyo. Badanaa ciyaartoyda midowga kalsoonideeda badanaa 100% ma siiyo.
Xoogaa waa been maha, been maha, intooda badan waa aragtaaba.
Si kasta u wadatid meel xunay weysada kaga jabaya. Ama xaasiduu noqonaa ama ha faa'iido.
Ha, wax faa'iido waxaa laga arkaaba waa iska yar yihiin. Hadda Premier League dad ku faa'iido kale, Didier Drogba oo kale, wuu iska fiicnaa, haddana waxaad moodaa in dhibaatooyin yimid darteed uu kooxda kaga tagay, ilaa haddana mar labaad uu ku soo laabtay markuu Galatasaray ka imaanayay.
Drogba number one waaye.
Sidoo kale ciyaaryahano madow way jireen, Adebayor oo kaleeto waa aragtay ciyaartoyda weerar ka ciyaartay, waa si fiican oo ahaa, haddana mustaqbal xumo uu kaga baxay Premier League.
Yaya Toure oo kale.
Ninkii kalentooda ee Cameroneska ee Samuel Eto'o kale laftirkiisu ciyaartoyda wuxuu ahaa markii dambe meelihii hoose soo marba jaranjaro u fulay ilaa Everton, ilaa markii dambe Sampdoria. Marka waxaa moodaa xoogaa ciyaartoyda ee madowga sidaa sheegta waaye meelaha dambe ayay ka kac ku noqdaan.
Aad iyo aad. Waaya waxaa la nin haddoo imaaday ninaa iska baxaya, moogtahay.
Sax waa.
Marka Leon Bailey ninkii ahaana waxaa la leeyahay isagan inuu baxa laga yaaba Aston Villa uu ka tago.
Ninkaas laa khatar waa wallahi.
Maybe waxaa laga yaabaa booskii inuu ka fikiro inuusan helayn.
Ninkaas markii hore waa fiicnaaba, dhaawac soo gaaray dartiisa waxay keentay in kursi keed loo geli. Hadda kulamada dambaa la keenay, haddana saas ay tahay nin lug bidix oo u fadhiso dhinac walbaba. Maanta markii garabka la fiiriyay, garabkaas ninka daafac la saaran waxaad moodaa inuusan nasanayninba. Haddana saasay tahay Aston Villa waxaad moodaa inay ka maarantay oo waqti dambe oo 80kii iyo meelahaasaa la keenaa. Haddana kooxda waxay ku jirtaa tartan, marna Premier League, marna waxay ku jirtaa Champions League, taasaa markay keenaysa.
Champions League inkastoo lacago badan ninkii ahaa Jhon Duran ay ka heleen,
Ha, waa ilaa iyo 77 milyan ay kooxda Al Nassr ay kaga bixeen, inkastoo ninkaas xataa isaga laftirkiisa lacagtaas ha ma dheeli jirinba, nin wuxuu iska ahaa haddana natiijo keeni jiray.
70 milyan ay ka heleen, yes. Daqiiqado badan digriya hataa si xataa ma ciyaarinbo. Laakiin geemimka uu ciyaaro maaragtay uu natiijo keeni jiray. Ha, marka 21 jir waa naftirkiisa 2 sano 3 sano soo shaqaysan kara.
Haddana laakiin haddana in 77 milyan laga bixiyo walaa lacag yar ma.
Sababta waxay ahayd Al Nassr Ronaldo partnerkiisa raadinaya maadaama taliska ninkii ahaa uu ka dhaqaaqaha.
Ninkii taliska uu Turkiga aaday, laakiin ninkaas xataa laftirkooda Al Nasri dad badan way isweydiiyaan sababta loo iibiyey maxay ahayd. Haddana lacag badan kama aysan faa'iidin. Taliskana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ay ku taagneed kooxda Al Nasri ay ka mid ahayd.
Oo muhiimka u ah, yes.
Maalinkuu joogo Al Nasri waa ka fujin jiray haddii gool uu leeyahay ama ciyaarta ay 1-1 tahay oo kaleeto, natiijo dhinaceeda uu keeni jiray.
Turkigu soo aaday, maybe inuu salariga iyo
Daa Turkiga uu soo aaday meeshaasoo lacag, laakiin lacag haddii loo xaggaaba lacag badneed ba mushaar fiican uu ka qaadan jiray. Hadda Jhon Duran ilaa iyo heer waxaa la xisaabinayay sanadkii, bishii, toddobaadkii, maalinkii, saacaddii, minutkii, secondkii, intaasaa la xisaabinaya.
lacag uu qaadanayo.
Ha, lacag yar maha, lacag badan.
Weliba Yurub asagoo lacagiista kusoo noqon karaa, wuu yaryahay, 21 jir waaye.
Ha, 21 jir waaye. 5 sanad waxaa ka soo xamaasho ama 7 sano Sacuudi ka soo xamaasho, waxaan aaminsanahay isagoo bilyaneera inuu Yurubna waqti yar ku qaatay, kadibna uu wadankiisa isaga laabto, latiinkiisa oo xagga ku gabagabeeyaba.
Waa caadi u imaan karaa. Aad iyo aad. Laakiin badanaa hadda Sacuudiga camal iyo dadka meelaha ay ku koraan waaye. Marka waxaa laga yaabaa miisaankiisa xataa inuu isbedelo, xirfadiisa hoos u dhacdo.
Xirfadiisa meesha sababtoo inta badan kuleelaha jira, marka cabitaano badanaa la cabaa oo casiirkaas iyo taasaa marka keenaysa ciyaartoyda inay miisaanba, ha, miisaan badan u koro idaa buux meeshaas.
Aha. Iyo fruits iyo hilib iyo ah.